Yes, waa markaa taajiri lahaa. Odaygan xuntaa iga dhinto. Kuwaana moo anaa aqaana waxaa ku sameynaa.
Cabsiyaa bay gelisay. Dhaxal waa noo kala qaybi kartaa, laakiin aab waa dhimo rabaa iyo daa ugu imaada dhan carabkaaga ka saar oo ku baryaaye.
Dhaxalkan aan sheegaysa oo la qaybinaya maxay tahay? Ana dad walaalanahay ma kala go'onee.
Han ilow reerka inaan ina u weynayo.
Maxaa gabadha xanuunsanaya? Dhaktar maxaa u geewaya?
Teeda kale, aabba markuu ku wac waa imaanaya miyaa meeshaa fadhiisanaya? Macnaha dhaxalka nala qaybsidaa rabtaa.
Dhaxal hadduu wax taraay kan familkaa meelaa geeyaa lahadsanahay.
Hooyo, naagtaan ma xanuunsanay sababta u jijiifta?
Gabadha maxaa hadalka ugu celisay? Horey kuu sheegi rabtay.
Ani hooyo, naagnimadaas waa kugu ogaa qofkaa waa naca ku dhow inaa hal iyo eber u dir jirta.
Laakiin hadda intaan noolahay waan qaybi karaa, xitaa haddaan rabo waa ku badi kara, ma fahamta? Marka waxaan rabaa dhaxalka inaan haddaan qaybiyo.
Dhaxalka maadaama kala qaybinaysaan, aniga waxay igu soo aadaya inaad isiisaan si nidaam ah.
Anima misi garaac, or naga kac, or naga kac. Maxaa tahay? Anaa misi garaaci miya? War aayo habarta dhashaa cunugaan.
Aniga gabadha see noo samaysaa dhahay. Waryaa, adiga hantida macdaa ile wash uu biyo u sii. Ani ma qabato.
In laga taabto diyaar umaba ihiiba.
Duqan waayeelka anaa aqaan waxaan ku sameynaaye.
Maxaa u qaylinaysaa adi?
Amba jif amba wareeg aday kuu tahay. Nia waxaad dilaysa malaa adila ayaa lagu dilinaysaan wax ka bedel shalana waa kuu sheeg heer nafsadeena lasoo dhaadhacaa maroonaa. Maxaa ma guri karnay midhada indhaa isaga maxay u kala wareejiyay meesha ilmaha dhasha ma joogaani.
Ugu dambeysa waa dhaxal dhaxal.